Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha barnaamijkan caafimaadka oo Late Night Show la magac baxay, oo xilligan oo kale si toosa habeen walba oo Sabtiya aada uga barateen TV-ga caalamiga Universal inuu hawada idiin soo mariyo 11-ka London time. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka duwan yahay barnaamijyada TV-gan ka baxo o dhan, maxaa yeelay waxaan nooga hadalnaa waxyaalaha dadku aysan jeclayn in laga hadla, laakiin dhibaato badan nagu haya. Mowduuc baanu wiig walba soo qaadan aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed way danaynayaan ama dan baa ugu jirta inay ka hadasho. Mowduucyo kala duwan ayaanu kasoo hadalnay, dhakhaatiir kala duwan ayaa barnaamijkan ka qayb qaadatay, balse kan caawa waxaanu kaga hadlaynaa qeyb ka mid a caafimaadka oo aanu isleenahay maaragtay Soomaalidu aad bay maaragtay oga hurudnaa qaarkeen, khaasatan dadka Carabta jooga iyo dhulkii hooyaba. Mowduuca caawa ayaa waxa uu yahay dhibaatada baruurtu ay leedahay ama xaydha dadka insaanka jirkooda fuusha. Waan ogahay waa barnaamij xasaasiya, dad fara badana laga yaaba inuu caro geliyo, laakiin waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu qaadaa dhigno oo muhiimadda iyo goolka aanu taabano, qof Soomaaliya uusan u dhimanin ama u xanuunsanin aqoon daro iyo maxaa la yidhaahdaa information la-aan. Taas ayaa waxay keenaysaa in xilligan dambe laga hadlo barnaamijyada noocaas oo kale ah, oo xilliga caruurta soo jeedaan aan ahayn, oo maaragtay si honest ah oo daacadu ku jirto su-aalo la isku weydiin karo, dhibaatadana la wajihi karo, annagoo ilaalinayna saxaafadda sharafteeda, dhaqankeena iyo weliba diinta wanaagsan Allahu jala jalaaluhu uu nagu manaystay. Barnaamijkan caawa waxaa igala qeybgelaya Doctor Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Makhtal, oo asagoo ah GP ka howlgala magaalada London galbeedkeeda, gaar ahaan xaafadda Hayes. Ma aha GP private haysta, balse wuxuu u shaqeeyaa NHS-ka amase laanta caafimaadka ee dalkan Ingiriiska. In badana dhakhtar soo ahaa, waxyaala fara badanna maaragtay ka og arrintan caawa. Dad fara badan oo Soomaaliya email lagula soo xiriiray wiigii hore halkan la jooginay codsadeen inuu soo celiyo. Aad iyo aad baan nooga mahad celinaya walaalihii nala soo xiriiray iyo dhakhtarka oo naga aqbalay invitationkaas. Doctore, kusoo dhawow barnaamijkan Late Night Show.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, waa mahadsantahay, Cabdilatiif.
Waa hagaag. Xaydha ayaa waxaa la yidhahdaa daraasadii ugu dambeysay ama baruurta ama waxa loo yaqaano obesity. Ma rabno xarafka ka bilowda fa'da iyo FAT da ka bilowda inaan isticmaalo ma rabno, because offensive way yidhahdaan ama dadka uu carogeliya. Marka qofkii hilib lama rabno inaan carogelino, walaalkeen weye, walaasheen weeyaan, caruurteeni weeyaan. Marka insha Allahu tacaala hadallo qurux badan baanu isweydaarsan doonaa. Daraasadii ugu dambeysay oo la sameeyey waxaa la yidhi adduunka o dhan marka la eego 22 milyan ayaa maaragtay baruurta jirkooda ku badan tahay oo meeshii loogu talagalay ay ka sarreysaa. Umuurahaas iyo kuwo fara badan ayaa soo socda. Waxaadna daawan doontaan sawiro fara badan oo dad fara badan laga yaabo maaragtay inaysan jeclaysanin, laakiin haddii ilmahaagu 18 sano ka yar yihiin, waxaan jeclaan lahay inaad ka fogaatid insha Allahu tacaala, qurbaha joogtid. Haddii aad dalkii hooyo joogtidna, 15 sano iyo insha Allahu tacaala wixii lamid ah. Waxaad kaloo daawan doontaan insha Allahu tacaala gabagabada barnaamijkan aanu idin tusi doonaa cajalad dadka marka gastric bypasska lagu sameeyo ama calooshooda la yareeyo af Soomaali, si cuntada ay cunayaan ay u yaraato, dabadeedna culays badan oogaga dhaco ayaanu idin tusi doonaa. Kaasaanu jecelnahay haddaad cunto cunaysaan ama calool jilicsan tihiin inaad ka fogaataan insha Allahu tacaala. Farda la isku hayo maxaa la isaga faanin? Doctore, adiga lawaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdilatiif, iyo qeybtiina Universal TV-ga. Barnaamijkan waa barnaamij aada mataqaanaa u xiisa leh, khaasatan marka laga hadlayo cayilka. Soomaalida haddaan u bedelno, cayilku wuxuu noqday cudurada hadda aada iyo aada ugu kordhaya dunida. Saa sheegtayba, waxaa lagu qiyaasay ilaa 22 milyan oo cunug marakan inay caruurta bas cudurkan la yiraho cayilka uu ku badanayo, adduunyaduna ay kusii badanayso. Marka maxaa cayil la yidhaaha? Cayil haddii la yiraaho qofku waa cayilan yahay, waagi hore annaga waxaan u aqaanin jirnay in mataqaana qofkaas caafimaad qabo. Waxaasoo la ogaaday inuu kamid yahay cudurada inuu khatar geliyo dadka, cuduro badanna u sababa inay ku dhacaan. Marka si loo ogaado qiyaasta cayilku muxuu yahay, waxaa la internationally laysku afgartay qeybta caafimaadka la yiraho NICE guidelines waxa la yiraaho, oo ah National Institute of Clinical Excellence, qeybta qaabilsan caafimaadka guud ee wadankan, ugu takhasusay inay go'aamiyaan go'aamada mataqaanaa caafima cudurada iyo daweynteeda. Waxay dhaheen waxaa lagu qiyaasi karaa laba arrimood. Number one waxaa weeye qofkii miisaankiisii oo loo qeybsha dherarka, waxaa la yidhaha body mass index, Miisaankii oo loo qeybsho dherarka ayaa waxaa la yidhaha body mass index. Marka markii labadaa laysu qeybsho, dadka waxaa loo qeybshay dhowr nooc. Marka taa waa mid. Midda labaad waxaa lagu qeybshay waxaa la yidhaaho halkaas qofka calooshiisa xudunta ilaa iyo wareegeeda baa waxaa la fiirshay inta qofkaas dherarka ay laag tahay. Qofkaas waa inuu ka yaraadaa, dumar hadday tahay, 88, ragguna ka yaraada 90. Marka labadaa qaybood baa lagu qiyaasaa waxaa la yidhaha miisaankan la yidhaaho cayilka. Qofku marka hadduu 25 iyo wixii ka hooseeya, 20 iyo 25 waa normal. Kaas waa mid. Midda labaad waxaa weeye 25 ilaa iyo 29 iyo 90 centi. Macnaha waxa weye wixii 30 ka hooseeya waxaa la yidhaha waa cayilan yahay. Haddii 30 ilaa 45, cayilka koobaad, cayilka waa ka sarreeya, waa kasii cayilan yahay, waa kasii cayilan yahay qofkii. Midda labaad waxaa weeye markii 35 ilaa iyo 40, 45 qofkan weyne waa qof la yidhaha morbid obesity, waa cudurka aada xun buu noqdaa. Marka markii loo qaybsho afartaa darajo qofkii, waxaa la ogaanayaa khatarta ay leedahay cudurkan ama miisaanka qofku markuu fuulo dhibaatadu keeni karo. Marka dhibaatada miisaanku keena waxaa kamid ah toddobaatan iyo 2007kii waxaa la gaaray, waxaa la baaray mataqaana adduunyada, research lagu suubiyey, waxay ogaadeen 24% dadku inay yihiin dad cayilan. Cayilka macnaha nooca yarka ah baa lagu leeyahay boqolka 24 waa cayilan yihiin. Waxaa la yidhahaa 61 iyo barna waaba cayilkii bay dhaafeenba, macnaha cayilkii koobaad bay joogaan. Cayilkii labaad waxaa weeye 24, cayilka koobaad waxaa jooga 66 qof. Dadkaas waa dadka u badan 35 ilaa 65. Waxaa la ogaaday marka cayilka wuxuu keenay inuu khatartii dhimashadii qofku uu hore u dhiman jiray ay sii dedejinayso. Marka qofba qofku ka yaryahay baa u dhiman karaaba baa laleeyahay. Waxaa la gaaray inay la tartamayso cudurada sigaarka cabkiisu, sigaarka cabidiisu waxay keentaa 110,000 sanadkii inay u dhintaa qof adduunyada. Miisaanka qofku fuulana wuxuu dedejiyaa ilaa 30,000 sanadkii inay u dhintaan qof. Marka waad garan kartaa inta khatarta ay leedahay miisaanku. Marka weliba dadkaas waa dad ku dhimanaya iyagoo yar bay ku dhimanayaan. Waxaa kaloo la yidhaahaa dadkan cayilku wuxuu dhibaato u keenaa 118 milyan oo maalmood baa qofka shaqa la-aan qofka ay u keenaysa inuu shaqada ka maqnaado. Garan karta marka intaas shaqada maqnaato, dhaqaale ahaan waad garanaysaa waddankii waxay ku gaarsiin karaan dhibaato weyn inay waddankii u keenayso. Maxaa marka lagu gartaa ama maxaaba sababa ama maxaa qofka u keena inuu mataqaanaa uu ku dhaco miisaanku? Waxaa laleeyahay wax xaqiiqadii og ma jirto, laakiin waxaa laleeyahay waxa la yidhaha familial, qof walba family ahaan ba waxa dhici karta inay dadkaanu u wada cayilan yihiin ama waaweyn yihiin. Waa mid. Midda labaad waxaa kamid ah lifestyle, macnaha waxa weye qofka noloshiisu sidee buu u maamushaa naftiisa. Ma qofku ma fadhiyaa, ma shaqaysaa, ma ordaa, ma sport buu suubiyaa? Haddaad u fiirisay Soomaaliya ka hor, wixii ka horreeyey sideetamadii, dadka cayilku aad bay u tilmaamnaayeen, waa yaraayeen dadkaasi. Waxaana yeelaysa dadku nolosha ay ku noolaayeen, macnaha shaqada, geel raacidda, beera dhaqashada, xoolaha, qof walba mashquul buu ahaa. Marka qofku intuu activity wado ama shaqo iyo mashquul u yahay, miisaan ma fuulayo. Markii 80 iyo wixii ka dambeeyey xoogaa dhaqaala la helay dadkii, waxaa weeye waxaad garatay qofkii baabuur baa la bartay, diyaaradaa la bartay, shaqadunkaa yaraaday, bacmishar baa la noqday. Qofkii marka wuxuu keenayaa inuu shaqadu qaban jiray yaraato iyo activitygiisa yaraato. Marka taa waxay keentay inay miisaankii badato. Soomaaliya adduunyadana waxaad garanaysaa waa lamid wixii ka Yurubkan iyo Westernka, wadamada ugu qaalisan hadda ugu cayilka badan waxaa weeye America, waxaa ku xiga Ingiriiska. Kow, waxaa kaloo la jira waxaa la genetic familka, waxaa loo malaynaya inay genetically kula xiriirto. Waxaa kaloo jira diet, cunto xumido waxay kamid tahay la yiri waxyaalaha keena. Dadka junk foodka cuna, cuntada bisamiya kamid ah KFC ga iyo McDonaldka iyo mataqaana Pizza Hutska iyo dadka cuna cuntadooda, iyadoona dhibaato u keenaysa saddex waxaa ku badan fatka la leeyahay. Iyo waxaa leeyahay dadka dhaqaalahooda iska yaryahay. Marka qofku dhaqaalahooda hadduu yaryahay, waxaa lagu leeyahay qudaartii ba soconaynin, wuxuu soconaynin mataqana waxyaalihii fiicnaa, kalluunkii ba soconaynin, activity bada ma suubiyo. Qofkaas wuxuu u badan yahay chance inuu ku dhacdo iyadana. Kow, haddii marka qofku ay taasi dhacday, waxaa la ogaaday in marka genetic jiro, family ahaanna jirto, dietkuna jiro, iyo qofka lifestylekiisa, macnaha qofka uusan cunto qabsanaynin, ordaynin ama mataqaana shaqo badan haynin. Maxay keeni kartaa marka? Maxaa kaloo keeni kara? Waxaa laleeyahay daawooyinta qaarkood waa keena. Waxaa kamid ah daawada sokoraha, dadka sokorta lagu daweeyo oo insulinka kamid tahay. Waxaa kamid ah daawada mataqaana dadka depressionka ama Soomaalidu tiraa buufiska la siiyo. Waxaa kamid ah mataqaana dadka la siiyo dadka qalalka ama epilepsiga daawooyinka lagu siiyo. Waxaa kamid ah daawo la yidhaha corticosteroids oo cudurro badan lagu daweeyo, macnaha waxay subaya qofka waa cayilinaya. Waxaa kamid ah Dadku waxay leeyihiin hormoonka dumarka la siiyo, mataqana carruurta la iskaga ilaasho, iyo HRT marka cudurka dumarka lagaga bixiyo ugxaanta meesha keenta. Waxaa dawo lagu bedelaa jirta, dawada waa keenta iyada laftigeeda. Beta blocker dawo la yiraho oo loogu talagalo wadnaha waa keentaa, iyo dawo loo qaato cudurka migraine la yiraho. Conditions marka maxaa keena? Cudurro ma keenaan kala jiraan? Ha, cudurraa jira iyaguna sidaas oo kale haddii qofka uu qabo iyaduna la socota. Waxaa kamid a thyroid, qanjir halkan ku jira oo Soomaalidu badankeeda hadda laga arko, dadku dumarkuna u badan yahay. Cushing cudur la yidhaho asna mataqaana qeyb qanjirada kamida jirkeena ayaa cudurra ku dhacaan, kuwaasna way sababaan inay keento. Qeyb dumarka ku dhaca, qeyb ragga ku dhaca, qeyb maskaxda ku dhacana waa jiraan. Kow, maxaa marka haddii qofkaasi lagu ogaado miisaanka, maxaa looga baahan yahay? Dhakhaatiirtu waxay fiirinayaan waxyaala yaryar oo test waa jira, laakiin waxaa ugu muhiimsan inuu qofku ogaado haddaad cayilan tahay maxaad khatar u taha. Marka haddii la yidhaaho dumar, raggi iyo rag waa la kala saaray, waxaa la yidhi qofka sokorta baa kusoo degdegta, dhiigkarkaa kusoo degdega, heart attack kusoo degdega ama wadnaha qofka laga xanuunka laga qabo.
Waxyaalaha doctor aan ka dhex galo, waxyaalaha hadda aad tirinaysid waa waxyaalaha laga dhaxla.
Khatartu Laga dhaxlo subaga ama cayilku ama baruurtu ay keento.
Okay, hadda ku fahmay.
Marka riskiga ay leedahay haddaad cayil qabtid, cudurradan ay ku dedejinaysa, macnaha inaad diabetic noqotid, inaad sokor kugu dhacdo, in mataqaana dhiigkar kugu dhaco, in wadnaha lagaa qabto, in kansarka caloosha kugu dhaco, in kansarka mataqaana minku dumar ku dhaco, kan dumarka ku dhaca, breastka ku dhaco, mataqaana naasaha, angina iyaduna ku dhacdo, waxa la yidhaaho in xameytidu mataqana dhagax kaga dhasho, inuu ku dhasho mataqaana lafaha wax gaaraan, qof inuu xataa qofkii sigaar cab ah, khatartaas waa ka sii badantaa. Marka dumarka iyo ragga labaduba khatar bay u yihiin. Mararka qaarkood ragga khatar badan, stroke ka mid ah basami asagana lafkiisa. Waxyaalahaas waxay sahlaysaa marka cudurkan ama baruurtu waxay sahlaysaa inay keento cudurradaas inay ku sahladaan. Waxaa ka mid a oo kale neefta, cudurrada neefta ku dhaca ama COPD la yiraaho ama neefta ama qofka uu neefsanayo. Haddii qofku mataqaana baruur fuusho xabadka calooshiisii, xabadkii oo dhan baa ciriiri gelaya, neefta meeshuu ku neefsan lahaa baa yaraanaya la leeyahay. Marka haddii cudur kale ku dhacay oo sababka aad qabtid oo haddana cayilku fuulo, dhibaato badan buu kuu keenaya. Waxay kaloo khatar gelisaa xataa in qofkii la qali kari waayo bisambi. Hadduu qofka isagoo cayilan jira la qalo, khatar wuxuu u yahay inuu mataqaana ay dhiigu istaago, inuu nabar kusoo baxaan, dhibaato ay u keento. Marka maxaa muhiima? Marka waxaa muhiima qofku in uu miisaanka iska yareeyo. Waxyaalaha lagu yareeyo maxaa ka mid ah? Haddii aad miisaankaaga yareysid, kaba soo qaad in maanta 10% haddaa adigu samey 70 tahay oo 7 kiilo aad dhumisid, waxaad jaanis leedahay 30% inay sokortaada hoos u dhacdo adoon waxba kala qabanin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo aad muhiim siinaysaa haddaad sokor qabtay, jirkaagu inuu sokortii insulinkii jirkii soo saarayay inay badato 30%.
Waadan u baahan daawo markaas.
Daawo yaraato dawada u baahnayd.
Waa gartay.
Haddii aad sokorta khatar u ahayd, macnaha aad borderline ku jirtay ama xadka u dhoweyd, 40% ilaa 60 baad iska ilaalin karta inaysan kugu dhicinba. Marka waa garanaysaa miisaanka yaridiisu qofka khatar weyn bay ka dhibaysaa.
Allah mustacaan.
Waxaa la ogaaday sokor fatka la yiraaho, cholesterolka la yiraaho, 10% bay hoos u dhigtaa markaad exercise suubisid, miisaankaaga dhaco.
Waa gartay.
Waxaa kaloo intaa ka muhiimsan dhimashada baa la yidhi. Dhimashada oo dhan marka laysku daro 20% bay hoos u dhigaysaa dhimashada dhiman lahayd.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo la sheegay sokorta inaad u dhimanin 30% bay hoos u dhigi kartaa. Marka 10 miisaankaaga tobankii, macnaha haddaad adoo 40 shan miisaan 5 kiilo dhuntid ama 10 kiilo dhumisid, intaasoo chance aad leedahay. Waxaa kaloo jira in 40% wix ka badan miisaanka baruurtaada hoos u dhacayso. Maxaa marka la subin karaa? Marka waxaa la subin karaa marka in wax lagu dadku lagula taliya waxay tahay inuu number one iska ilaasho cuntooyinka aan loo baahnayn in la cuno, ay ka mid yihiin aad sokorta badan, ay ka mid yihiin fatka tirada badan ama subagga tirada badan, ay ka mid yihiin junk foodska, inuu qofka exercise suubiyo, inuu iska ilaaliyo khamrada badan, inuu qaadka iyo fadhiga badan joojiyo. Marka waxyaalahaas waxay keenaysaa marka in jaaniskii cuduradii ay kuu sahli lahaayeen o dhan ay kaa yaraato. Kow, marka exercise, regular exercise, qof waxaa laga rabaa marka exercise lagu sheegayo, macnaha aad orodka iyo sportiga iyo waxyaalaha ka muhiimsan, ugu muhiimsan waxay tahay qofkii neefti baa u baxaysa, sababka u fiicnaanaya, dhiiggii buu qaadanaya, waxyaalahaas waxay sahlaysaa marka qofki inuu miisaanka dhumiyo. Marka maxaa laga rabaa? Inuu intaas suubiyo. Kow, waxaa kaloo dawo ma jirta la siiyo dadka qayb waa jirta, dawa la jirta. Exercise iyo diet baa ugu badan. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in qofka active noqdo oo activity qabsado, sporti suubiyo, Miisaanka dhin waxaad garanaysaa hadda waxaad arkaysaa dadkeena halkan yimid, khaasatan dumarka, dhibaatada ay qabaan waxaa way tahay carruurtiina waa ku mashquulsan yihiin, activity ma suubiyaan, cuntadiina xataa hadday cunayaan wax yar, waxay cunayeen waxa weye ka bixi mayso. Waxaan ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faatku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaysa. Maanaa waxaad cunaysay hadday ka badato waxaad expend garaynaysa ama macnaha kaa baxay adiga korkaa ka baxay, dhidid ahaan kaaga baxay ama energy kaaga baxayay, wixii waa jirkaaga fulaysa. So marka laguu sheegay miisaanka laguu sheegay, marka waxay tahay qof isagoo genetic leh, cuntadiina cunaya, aan exercise suubinaynin, marka waxay keenaysaa in fatkii ku bato qofkii. Exerciseka marka waa very important. Maalinkii haddaad suubisid xataa nus saac maalin walba 5 maalmood ama 10 daqiiqo maalin kasta suubisid, waxay ka fiican tahay adoo waxba suubinin. Kow, daweyntu waa jirtaa, dawo waa la siiya mararka qaarkood. Hadhow waxaan ka hadli doonaa midda qaliinka ah, laakiin dawada waa jirtaa. Dawadii waa yaraatay markan, dhowr dawo oo soo baxday waa la joojiyey sababa cudurro ay keeneen dartood iyada.
Waa hagaag. Doctor, waxaan rabaa inaan hal mirar aad ka bixisid, telefono badan baa ku jira, sawirro nagu socdaan, aad sharaxaad ka bixisid in la kala dhaxlo oo wax la isku gudbiye ay tahay.
Taas waxa weeye waxyaalaha la sheegay bay ka mid tahay. Sababta waxaa la ogaaday ilaa 600 oo gene oo macnaha ka mida jirka biniaadanka in dadkaasu ay lagu arkay inay jiraan. Marka qofku family ahaan aabihii hooyada wax ka dhaxlo. Marka haddii dhibaatada imaanaysa waxa weye qofkaas hadduu xataa la dagaalamo wax badan, sawiradaas waxaad arkaysaa qofka mataqaana, subxaan Allah, intii mataqaana qofkaas la egyahay waad garanaysaa mataqana dhibaato ay leedahay.
Doctor, sawiraa socda hadda. Doctor, sawirka hoose uuna gudbay, gabadha weyn oo yar bay ahayd, laakiin uuna dhaafay, uuna ku soconayna.
Waxaad garanaysaa qofkaas waxaa weye waa waxaa la yidhaaho morbid obesity, waa qof aan caadi ahayn wey. Waxaan maaha mataqana wax cudur wey wax kale. Marka qofkaas ma noofsan karo, ma shaqaysan karo, ma ordi karo. Waxaad garanaysaa qofka marka dhibaato slideskan badankooda waxay ka yimaadeen America. Amerikaankuna waxaad garanaysaa qofka dadka waa ka wan yihiin, cuntadii cunaya waa ka wan yihiin, cuntadii cunayaan waxaad garanaysaa chicken balkay cunayaan mataqaana sandwichka, burgerka intaasuu leegyahay.
Waa gartay. Burger.
Marka anagu aan cunayn intaas, waxaa weeye waxay cunayaan shan lix. Marka cudurkaas wadnaha waxyaalaha ay subinta ka mid tahay, waxay ka mid tahay noocyada tanfiraad intay qofku isbedelayo. Qofku markuu bururka fuulo wiilkii u horreeyaba inuu waxba qabinin, markuu cabaar socdo waa garan miisaanku intuu la ekaanayo. Cunugan yarkaa fiir, waxa wuxuu jiraa ama 3 sano ama 4 sano meelahaas jiraa, miisaanka intaasuu leeyahay. Marka waxaad garanaysaa cuntada cunida tira badan. Subxaan Allah, Ilahay wuxuu nugula Nabi alayhi salam wuxuu nagu barbaariyey in cuntadu qofka calooshiisu noqo saddex: mid aariya ah, mid biyo ah iyo mid cunto ah. Waxaad garanaysaa qofka hadduu iska ilaasho cuntada inuusan miisaan fuulaynin.
Nacam.
Dadka fiir hadda caatada Somalia waxaa tiraa caata ma jirto. Waxaa runa qofka hadduusan cunto iska ilaasho xataa hergeb ma fuulayo. Hadda waxaad fiiraysaa halkan inta qof oo jiran slides inkastoo degdegayaan. Waxaa weye waxaad garanaysaa inay ku badanaysa America inta cagaarka, meesha cagaarka waa midadka ugu yar mataqaana qaba miisaankoodu yar yahay. Cuntooyinka la cunayo wakaas waa junk foodkaas ayaa keenaya mataqaana noocyadaas. Marka waxaa weeye cudurka waxaa keenaya cuntada cunaysid iyo exercise la'aan. Waa kan dadna waxay u dhimanayaan gaajo iyo fakri, dadna waxay u dhimanayaan mataqaana cudurkii dhinaciis kale cunto u dhimanayaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Doctore, cajalada videoga hadhowtaan dib ugu soo noqonaynaa. In badan baan dadweynaha waxaanu ku haynay teleefanada. Daawadeel, waxaan idinka codsanayaa marka horeysa inaad TV-ga iska naaqusaan sida caadiga noo ahaan jirtay, saan isku maqalno. Topiga caawa aan ka hadlayno wax ka baxsanna ma doonin inaan galno. Waan idiin sheegayaa, ma rabno inaan galno topigan caawa wax ka baxsan, ma rabno inaan ka hadalno. Habeene kalaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qofka u horreeya khadka teleefonka, assalaamu calaykum.
Halo. Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixafiid, waa mahadsan tahay adiga iyo doctoorka barnaamijkan, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Anigoo magaceyga ah Mutawli Bareere Cali.
Maxaa lagu dhahaa?
Mutawli Bareere Cali, walaal.
Mutawali, waa gartay.
Marka doctoorka wixii explaining wuuna siiyey, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo.
Jazaak Allahu khayran.
Waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo qofka cayilan markaas la socotaan ama ma aragtay wuu hiraahiraya, marka hiraahirka maxaa keenaya? Su-aasheeda way gaaban tahay, hiraahirka qofka oo hiraahiraayo.
Waxaa keenaya wadnihii shaqadiisii buu pressure ku subinaysa. Qofku markuu hiraahirayo waxaa weye laba arrimood: sambabkiisii iyo wadnihiisii labaduba waxaysan diyaar u ahayn inay mataqana si fiican u shaqeeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaa weye pressure waxay ku subinaysaa wadnihiisa iyo neeftiisa qaadashada. Marka waxay keenaysaa in qofku aada u shaqeeyo, inuu aada u neefsado. Waxaa keenaysa in shaqa mataqaana xayrtu inaysan mataqana pressure ku hayso sambabkiisa iyo mataqana iyo wadnihiisa.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaad ka qalacday Mutawali jawaabtaas insha Allahu tacaala.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Adaa mudan, brother. Intaanu qof kale khadka telefoonka u gudbinin, barnaamijkan waxaa nagu kalifay inaanu sameyno kadib hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda ku soo gaabisay Caaisha Axmed Oo warqad noo soo qortay oo tiri dhakhaatiirtu waxay ugu yidhaahdeen in badan baan waxaan isku daynay, bay tiri, in aniga iyo zawjkayga Ilaahay subxana watacaala awlaad nagu arsaaqo, laakiin dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen problemka ugu weyn oo aad ilmaha u dhali kari weyda waxaa ka mid ah ee hilibka jirkaaga. Marka taa dhibaato u keentay awgeed, walaashaasna aanu doonayno inaanu u iftiimino, walaalaha kalena aanu u iftiimino insha Allahu tacaala, ayaanu arrintan usoo qaadanay. Waxayna kutusaa barnaamijkan dadweynaha Soomaaliyeed baa haga iska leh. Maxay to waxaad noo soo suggest garaysaan ama idin dhibayo baan ooga hadlaynaa. Emailka kor ku qoran baadna nagula soo xiriiri kartaan insha Allahu tacala. Dhinaca kale telefonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaal, magacaa?
Maxub baa la yidhaahdaa, walaal.
Muxubo, xaggee dunida caawa ka joogtaa?
Caawa London baan ku noolahay.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Kulligeen insha Allah.
Waxaan rabay inaanba anigu oppositekiisaan ka hadlayaa, wadaadka wax uu ka hadlay, khayr Allah siiye.
Waa gartay.
Qof raba inuu xoogaa weight isku daro oo aan cayilaynin muxuu samayn karaa?
Aada iyo aad.
Taas micnaheeda ma ahan inuu qofkaasi cuntada waqti walba cuno, laakiin waxaa laga yaaba maalinta dhan inuu laba jeer kaliya wax u cuno, laakiin weightkiisii 50 ma dhaafay, markuu ugu bato waa 50, haddii kale waa 45.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaa Muxubo, su-aal muhiim weeyaan.
Waa Mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Doctor, telefonkan qaadana daban adan kugu soo wareejinaya. Dhinaca kale, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. عبد الحفيظ، وأحمد عبد الله oo kasoo hadlaya Birmingham.
Axmed, kusoo dhawaa sayidii.
Maasha Allah, waa salaamaya horta doctorka, waana mahadsanyahay barnaamijka qiimaha badan oo caafimaadka oo noo wado oo noo wadiin adigoo Cabdixafiide iyo doctorkaba. Marka waxaa weydiin rabaa, su-aasheedu waxay tahay, doctorka walaal, waxaan aada u isticmaalaa saliidda olive oilka. Marka hadda cayilkeygina zaaid ma ahan oo hadda miisaankeyga 70 iyo wax waaye, I think waana dheera kasto oo waxa ahay qof maaragta aan gaabnayn ahay. Marka waxaan weydiin rabaa, aadna uma cayilin, marka inay dhib keenaydo oo dhib ii keenaydo, aada waxoogaa kastoo isticmaalaa, marka cuntada cunayo kale oo ku darsadaa.
Okay Axmed, mahadsanid. Doctor, Muxubo iyo Axmed, Muxubo waxay tiri dad waxaa jira isku daya inay xoogaa yar hilib jirkooda uu fuulo, laakiin aan heli karinin culayskii. Ayada xaaladeedu waa sidee?
Waxaa weye horta sida la sheegay, dadka badanaaba caatada ahi cudurro baa jira ku dhaca. Cudur thyroid la yidhaaha jira, cudurka Qanjirka ku dhaca oo mararka qaarkood miisaanka aad u dhumiya, iyo cunto xumo baa qofkaa keeni karta.
Kan halkan.
Genetically waa dhici karta qofka inuu sidiisa Ilaahay ugu talagalay.
Jir yaraan.
Marka qofka hadduu caataysan yahay inuu raajabo baruurba maahanba hadduu ka caafimaad qabo sidiisa. Marka dhibaato maaha, laakiin qof wuxuu badsanayaa cuntadii cuni jiray, activityga haddii la joojiyo dhibaatada keenaysa. Xataa adoo 45 haddaad joojisid hawshaad qaban jirtay iyo activityga qaban jirtay, cuduradii aan sheegayno miisaanka waa ku fuulaya, xataa in yaroo ku fuushaa wax ku keeni karta. Marka waxaa ku fiican qofka Ilaahay si ugu talagalay kolley ma dhaafigayo, laakiin inuu cuntada cuno fresh ah, exercise wato, inuu bariyo xoogaa mataqan extra inuu cuno, iyo supplement waxa la yidhaha jira oo mararka qaarkood protein ah u badan. Marka waa la keeni karaa, laakiin khasab maaha qofku inuu mar walba miisaan raadsho. Arrintan ninkan sheegay
Olive oil, inkastoo uusan noo sheegin noocay tahay.
Olive oilka waa iyadaa noocyo badan. Waxa weye olyada tirada badan oo la cuno horta ma fiicna sideeda, laakiin olyooyinka ugu fiican bay kamid tahay cunto haddii lagu darsanayo wax. Olive oilka ugu fiican cuntooyinka lagu darsado, inkastoo aad ogaatid, waxaa ka fiican inaad ogaatid inta quantity ku jirta, sababta olive oil meel kasta haddaad dukaan kasta tagtid olive oil baa ku qoran, qaar 3% ku jirta, qaar 5, qaar pure marka waxaa weye quantity-ga ku jirta olive oilka saliidaada baa muhiim ah, ma ahan magaca inuu muhiim yahay. Marka waa inaad cuntaa iyaduna wax ku dhibaysa maaha. Haddaan wax yar ku darso arrintaas gabadha ka hadasha arrinteeda, Obesity waxyaalaha ama baruurta waxay kalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Muxubo.
Sababtu wax yaqaana ma leh, laakiin waxaa la ogaaday qofka hadday ka badan tahay body mass indexkeeda 30 inaysan qaadaynin. Waxaa kaloo jira, waxay ku badan yihiin gabdhahaasi inay waxa la yidhaha polycystic ovary waxa la yidhaha qabaan, oo xanteedii aysan caadi usoo baxaynin. Marka sidaas ayaa keentay lagula taliyaa gabdhaha hadday mataqaanaa ay waxba dhali waayaan inay miisaanka dhaliya ay
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, mahadsanid. Taas waxay hooyadii noo soo qortay barnaamijkan oo ayadu maaragtay fikradda nagu dhalisay. Qof kaloo khadka telefoon ku xiga.
Hello.
Hallo saaxiib, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Magaca walaal?
Walaal, magacayga waa Cali Xasan Socdaal.
Cali Xasan, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee caawa naga soo wacsa, Cali?
London.
Maxaad doonaysaa dhakhtarkana weydiisid?
Walaal, mawduuca ayaan rabay inaan wax ka weydiiyo dhakhtarka. Aniga waxaa laga helay 5.5 cholesterol. Marka Meeshaasuu taagan yahay. Marka maxaa manaha weight ugu hooseeya ee cholesterolka waa intee?
Su-aal aada u fiican.
Cholesterolku waxaa laga rabaa qofku inuu noqdo 3.5 to 5.2 baa scaleka istaaladu inkastoo kala duwan yihiin, internationalka waa ka duwan tahay, laakiin waxaa laga rabaa 5.2 inuu noqdo. 5.5 hadaa wax dhibaata ma jiraan. Iyada laftirkeeda cholesterolka waxay leeyihin saddex nooc baa u badan, oo marka cholesterol yidhaaho saddex qaybood bay ka tirsanta. Laba qaybood wadnahay u daran yihiin, qaybna waxaa la yidhaha wadnahay taageerta. Marka qaybta wadnaha taageerta badanaa waxaa lagu kordhiyaa oo keliya u badan exerciseka, qofku inuu ordo. Labada kale waxaa lagu kordhiya, lagu yareeyaa iyagana exerciseka iyo adoo iska ilaasho mataqana junk foodski iyo sokorta tirada badneed iyo waxyaalaha macmacaanka. Marka 5.5 wax dhibaata ay leedahay ma jirto. Wuxuu u baahan yahay xogaa yar exercise, inuu subaga iska ilaasho, hilibkana iska ilaasho, weliba xoolaha ariga ah. Looda haddii la cunayana waxaa la cunaa steaka u fiican, hilibka cadna waa kasii fiican yahay, kalluunka iyo mataqaana iyo digaaga aan mataqaana laga qaado, weliba digaaga haddii laga qaado xuubka. Wuxuu cudur waxaa lagula taliyaa dadka hilibka digaaga iyo hilibka mataqaana fishka ah ama mataqaana kalluunka in la badsado iyo qudaarta. Inta haddaa shan boor, shan qodob, shan ma qaybood oo kala duwan oo qudaar haddaa maalinka cuntid, exercise suubisid, kalluunkaasna abadsatid iyo mataqaana digaaga, subagana iska ilaalisa iyo sokorta, caafimaadka fiican baad helaysa. Marka 5.2 baa ugu badan qofka wax laga rabo.
Waa gartay, kaasna Cali buu ahaa. Labada qof oo aan ku xigtaan insha Allahu tacaala qaadanayna. Halo, may maqshaa walaal? Halo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca, xaggeesa dunida ka joogtaa?
Walaalo, UK baan joogaa, inan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad kusoo dhawow.
Waana idin salaamaya adiyo doctoorkaba.
Salaam Allah.
Calaykum salam raxmatullah.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha doctoorka. Soomaalidu waxay u badan tahay baasto iyo bariid waxay cunaan. Ma sababi kar ma yihiin cuntooyinka keena
sokorta?
Baruurta?
Baruurta, ha. Waa sax wey, waa sax.
Sida gentle foodka oo kale.
Waa gartay.
Maxaase cuntooyinkeebaase ku habboon qofku markuu baruurta iska dhimayo inuu cuno?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddaan kusoo boodo, waa saa sheegtay, sokorta iyo waxaa la baastada iyo bariisku waa runta cuntadan cunay u badan tahay. Labaduna waa carbohydrate wax la yidhaho. Baruurtan waxyaalaha dedejiya ama badiya kamid yihiin. Khaasatan waxaa leeyahay hadda loo badinayaa cudurkan sokorta la yidhaaho inuu la xiriiro bariiska cunidiisa, sababtoo dadka ku dhan South East Asia oo dhan, India, Pakistan ilaa iyo China gaara, cudurkan sokorta ku batay. Waxaa loo tabinayaa inay kamid yihiin sababahan keentay inay tahay bariiska.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed waxaan dadka kala talinayaa cuntada la cunayo waa inay kamid yihiin waxa la yidhaha carbohydrate. Hilibka iyo waxaan leeyahay bariiska iyo baastada iyo rootiga iyo canjeelada, wax dhan waa kamid yihiin. Waxaa la rabaa in lagu darsado, saan sheegay, bariiska, hilibka cad, hilibka la yidhaho waa kalluunka iyo digaaga, khudaarta nooc kasta ha noqoto iyo fruits, khudaar kasta ha noqoto waad cuni kartaa. Marka qofku waa inuu badsadaa khudaarta iyo hilibka cad, hilibka mataqaana baruurta badan oo guduudanna iska ilaasha, macnaha hilibka orlooda, hilibka geela hadda ma helayna halkan mana ka helayno, laakiin hilibka geel waa waxyaalaha ugu caafimaad badan kamid yahay, sababta subagga ku yarba.
Waa gartay.
Laakiinse hilibka looda iyo hilibka ariga, weliba ariga badan subag badan, halkan laga cuno waxaa u badan xoolaha mataqaana looda, maxaa la yidhaahaa, wananka ah, wanankuna subagooda waa badan yahay. Marka hilibka cad iyo qudaarta ayaa u badan, sokortoo la yareeyana kasii muhiimsan waxaas oo dhan.
Doctor, intaana teleefanada u gudbinin, waxaad sheegtay ka sharqamisay wananka. Soomaaliya markaanu joognay, qofaad jecesha hadduu kuu soo martiyo wan buuran baa loo qali jiray. Dadka qaarkood bari idaad baa la siin jiray. Soomaalida dhaqan waxaan u leenahay qof hadduu kuu soo martiyo aad jeceshahay, waxba intay wax ka macaan yihiin, xalwaddu ay ka mid tahay, ama ka subag badan yihiin baa la siiyaa, taasoo jacayl ay tahay. Bal wax ka dhe, teleefanadana buuxaan.
Waa weye horta Soomaaliya waxaa weeye, haddaanu ka hadlayno Soomaaliya, waa naga caafimaad fiican yihiin dadka jooga, sababta waxa weye waa dad active ah. Waxa weeye cuntada dadkii waxa la cunaba waa baxayaan, sababta waa soconaya qofki, waa lugeynaya. Marka waxaad garanaysaa in wixii uu cuno uusan ku hareynin. Halkan waxaa dhibaatada haysa waxay tahay waxaan cunnay waa la fadhiisanaynaa. Haddaa fiirsa gabdhaha maanta waddankan degan ama wiilasha jooga, nin qaad cuno fadhiya iyo nin aan shaqaynin iyo nin mataqaana fadhiya iyo gabdhihii oo carruurtii haysato guri la fadhiya. Marka wixii haddaan qofkii uusan ka bixinin korkiisa, dhibaatay u keenaysaa. Marka waxaa keeni jiray in dadka cunto la siiyo. Cunto in ku fiican ma ahan, laakiin wax la haysto baa yareeba. Marka hilib markii maanta ku helo geel ku qalan wan waa ku casumay, laakiin markaad cuntid ordaysa ama geel baa raacaysa ama xoolaad ama beer baa falaysa, marka wixii waa soconayaan.
Halkaa laakiin waa la fadhiisanaysaa.
Halkan waa la fadhiisanaysaa, subag wadnuhuna ku tegaya.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Ha walaal, wacalaykum asalaam, waan ku maqlaa.
Magaca walaal?
Walaalo, aniga Xaliima leeda Cabdixaafid. Walaalo, waan salaama adigii iyo doctoorkaba.
Waanu kaa qaadnay, Xaliim, soo dhowo.
Walaalo, waan soo dhowahay. Walaalo, waxaan doonayay inaan weydiiyo doctoorka, waan dheerahay laakiin hilib baa isaaran, waayo dherarkaygu mitri waxa weeyaan wax la jiro weliba, laakiin miisaankayga 120 ah.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay lugu xanuun iyo dhabar xanuun baan leeyahay. Hadeertana waxaa iigu darsamay cirbaha lagu soconayo inaanan one step socon karin xitaa, oon deg deg inaan u fadhiisto aan damco markaas oon kabaha kaba kastana ay dhibayaan.
Waa garta.
Dhowr goor baa irbado lugaha laygaga mudo cirbaha, layidhi xanuunka waxbay kaa binayaan, waxba igama taraayaan markaa. Marka ma ii sheegi karaa, khayr Allaha siiye, wax hilibkayga aan ku dhimo? Because ilmo yaryar baan haystaa, inta badan ma socdo, laakiin markaan socdana waxaaban aan u baxayninba xanuun, waan ka cararayaaba inaan socdoba, waaba diidaya socodkiiba.
Waxay
Waa maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa aad bay Adag tahay.
Xaliimo.
Qof hadda xanuun qabo exercise suubi lama oran karo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inay sokorta joojiso, inay qudaarta badsato. Waa xanuunka aad sheegaysid waxaa dhici kara ciribta ku dhacaa. Waxaa leeyahay lugta meesha la saaro, ciribta meesha dhulka la saaro, plantar fasciitis baa la yidhaahaa. Mana baruurtu miisaanka inuu keeno wax dhici kara, laakiin inuu asagu sabab u tahay lama yaqaan. Marka irbadahaasa lagu dhuftaa, mararka qaarkood laser baa lagu daweeyaa, qaar baa mararka qaarkood ka raysa dadka qaarkiis. Mar baa waxaa ka soo baxda laf meesha aan ku istaagana laftirkeeda baa laf ka soo baxda. Marka waxay u baahan tahay in baaris loogu subiyo taas. Laakiinse waxa ugu muhiimsan cuntada ay miisaan ku dhimi karto waxaa weeye exercise inay subiso oo macnaha socod subiso. Haddaysan socod suubin karinin, ay dabaal subiso. Hadday suubin karinina, cuntada ay yaraysato, portionska wax la yidhaaho, macnaha saxanka bariiska la cunaya waa inaad half cuntaa intaad cuni kartid, biyo badanna cabtaa, qudaartana badsata.
Waa gartay.
Intaas baan kula talin lahaa.
Mahadsanid. Taasi waxay ahayd Xaliimo. Khayr badan Allah ku siiyo. Dhinaca kale telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Akhi Maxamed aa lay dhahaa. Waxaan kaa soo wacaya London. Just
Oo ku maqlina, Maxamed.
Just dhakhtarku waxaan rabay inaan su-aalo. Hadalkiini waxaa ku jiray insulinka qofka markuu qaadanayo waxay kordhisaa cayilka. Insulin baan qaataa last 6 years. At the same time waxa waaye weightkayga wuu sii dhumayaa. So cayilka see insulinka u keeni kartaa inay kordhiso marka? Waa mahadsan tahay.
Su-aal fiican. Khad kale kugu xijinaa, dabana oo lagu soo jeensanaya insha Allahu tacaala. Qof kale ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaha? Kusoo dhowo barnaamijka.
Magacayga waxaa la yihahdaa Aamina. Walaalo, waan cayil saaran. Marka markaan ilmahaygi ugu dambeeyay dhalay hadda aan aada u cayilay. Marka waxaa noqday ilaa 89, 90. Marka anigoo fadhiyo waxaan isku arkay inaan iska quurinayo oo dadkii agteyda fadhiya, aniga ma maqlayo, laakiin dadkii dhahay, "Maxaa la quurinaysaa? Ba ma hurdaa?" Haddana ma hurdi. Dhakhtarkii markaan u sheegeen, "Waxba ma qabtid," ay u yiraahdeen. Dhuunta iga baareen, iga fiiriyeen, waxay yidhahdeen, "Waxba ma qabtid."
Waa gartay.
Haddana waxaasna way haystaan, cagahana way xanuunaan aada. Socodna waan sameeyaa. Waxaan isku dayaa inaan iska hilibka iska dhimo, because markii hore waxaan ahaa qaf dhuuban. Ilmihii ugu dambeeyaan aada u cayilay. Marka mararka qaarkood waxaad moodaaba barar inuu yahay. Markaan saan gacantayda isku riixo, waxaad moodaaba jirkayga inay gacantiisaa u duusayso oo galayso. Marka dhakhtarka waxaan raba inaan weydiiyo, muxuu igala talin lahaa inaan sameeyo? Dabaalan tagaa xataa, still waxna igama
Waa
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Aamin, oo lagu jawaabaya. Tafadal, doctor.
Waxaa weeye horta dawooyinka insulinku ay kamid yihiin, waa runtii uu sheegay Maxamed, dadka qaar baa ku yaraada, qaarna side effect ahaan bay ugu dhacdaa, inkastoo qolooyin dawooyinka kale ka badan yihiin, laakiin macnaheedu ma aha haddaa adigu aa qabatin dadka kale ma qabaan maaha.
Maxamed.
Dadka waxaa dhici karta in miisaanku kordhiyo. Marka waa ciladaha insulinku bay kamid tahay, keligeedna maahane, dhowr nooc oo kale oo kiniiniyaasha xataa kamid yihiin baa keena. Marka qaybna waa yareysaa miisaanka, qaybna waa badiyaan. Marka cilad ahaan oo side effect ahaan bay u keentaa, laakiin ka muhiimsan waxaa weeye kuwa kaloo yidhaha pioglitazone iyo kuwa kuwa kalaa keena xanuunada kale, laakiin insulinka waa kamid tahay, as a side effect bay u keentaa. Walaashay arrinteeda waxaa weeye haddii miisaankii haddii wax kaliya lagu dhumi kara waxaa weeye exercise.
Waan dabaashaa bay tiri.
Waa inaad wadaa intaas, intaa wadi kartid waa inaad wadaa.
Waxay kale waxay ahayd xanuunka lugaha iyo waxaas waxaa keenay. Waxaan ka tegey sokorta. Waxyaalaha keena baruurtu keenta waxaa kamid ah 65% waxay u sababtaa type 2 diabetes, nooca labaad ee sokorta bay 65% keentaa. Sidaan sheegnay, waxay dhintaa mataqaanaa arthritiska. Gabadha hadda xanuunka ay sheeganayso, looyaha ha noqoto, gulbaha ha noqoto, lugaha ha noqoto, miisaanku markuu qof sii fuulaba xanuun waa sii gaaraya, lafii waxay gaarsiinaysaa. Qof kale asna hadal sheegay baana garanaynin. Marka miisaan gabadha waxay subin kartaa waxaa weeye in ay exercise badiso, nooca kasta ha subisee, waa inay wadaa vitamin D mararka qaarkood inay iska baarto wey, sababta lugaha badan iyo xanuunka tira badan iyo carruurta markaa dhashid iyo wadankaan qorax lahayn way keentaa. Marka waxay u baahan tahay inaad iska jeegarayso waxyaalo kale inay jiraan.
Waa gartay.
Laakiin miisaanka waxaa lagu dhimi karaa waxaa u badan cuntadoo la iska ilaasho, iyadoo la yareeyo, iyadoo mataqana exercise la suubiyo. Hadday xataa dabaasha wado, waa inay wadaa intay kordhin karto.
Waa gartay. Doctor, waxaan rabaa inaan Facebook dad wax noogu soo qoray mid iyo labo hawada kuusoo mariya intaanan teleefanada dib ugu noqonin. Waxay leedahay gabadhani, hilibka jirkayga fuulay waxa uu dhibaato ku keenay relationshipkii naga dhexeeyay anigii ninkaygii.
Gaar ka dhameeyo.
Tafadal.
Gabadhaas waxay hadal baan hilmaamay, waa Khurada sheegtay.
Aamino.
Khurada waxay kamid tahay dadka markuu cayilo baruurta fuusha waxay yareynaysaa mararka qaarkood xataa mataqaana neef meeshii neefta maraysay. Marka way keentaa hadduu qofka baruurta fuusha, waxaa la yidhaha Pickwick syndrome, waxaa la yidhaha ku dhaca. Khuurada way keentaa.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa waxaas?
Soomaali waxaa lagu yidhaha ma jiro baruurtan keenta.
Maya, waxbaad sheegtay oo af Ingiriisi, marka waxaan rabay inaan ogaano macnaha.
Hadda Soomaali male Pickwick syndrome waxaa la yidhaha male.
Okay, lama tagsi.
Waxa weeye macnaha qof cayilkii kamid tahay. Qofku markuu cayilo, xayrta fuusha meelaha xiraysa. Khuurada marka waxyaalaha keena waxaa kamid a, haddana markii maana sheeginin, waxay kamid tahay inay keento iyo ay ku dhegto neeftu, baruurta keenta. Laakiin dhakhaatiirtu markay ku baaraan wax kaa helmayaan. Laakiin haddaa sheegtid oo aad tiraahda neefta ay ku dhegta, waa inay special waxaa jira dawo ah loogu talagalo, advancement waxaa la yidhaaho, oo macnaha goyska baa hore loo soo bixinaya marka qaarkood, oxygen waa la siiya. Marka snoringka dadka suubiya hadday cayilan yihiin, waxay khasab ku yihiin inay ogaadaan inay markaa neefta ku dhegto, sababta suu joogo qofku waa neeftu istaagaysa. Marka neeftu istaagto dhowr jeer baa khuurinaya, qof iskama warqabo, laakiin mar bay jiq oranaysaa neeftu. Marka waxaa laga rabaa xaajigeedu markii saaxato inuu control fiirsho. Hadday tiraaho noocaasaan ku jiraa, qasab wey in dawo la siinayo marka.
Aad iyo aad.
Raalliga ah marka.
Taas may, waa raalli waan ka ahay. Taasi waxay ahayd Aamino, insha Allahu tacaala dadaal walaal. Labada telefoon oo ku xigaan qabanayna intaana su-aalahayga kale u gudbin. Halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, walaal?
Ha wala, waa hooyo Soomaaliyeede. Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo, qofka markuu xoogaa hilib leeyahay, dhakhtarada waxay ku caawiyaan inay kula taliyaan inay qofku socdo oo kale. Laakiin haddii qofka socodkii dhibaya, ka waran lugihii dhulka markuu dhigaba ay aada u xanuunayaan, oo maaragtay weliba halkaa kala goosyada canqawyada iyo hadhowta markuu cabaar socdo lugta hadduu fadhiisto uusan kici karin oo lugta soo laabi karin oo taagmayso, iyo bal waxaan rabay yani.
Hada waxaas waxa weye qofkii xanuunkii uu qabay in laga daweeyey u baahan tahay oo inta ka horeysa. Laakiinse waxaa ka muhiimsan inaad baaskiil hadaa kale wax kala weydo, baaskiil guriga dhigataan oo ku socotaan ha Ama treadmillka waxa la yidhaha, halkan lagu socdo oo guriga la dhigto haddaadan meel kale tegi karinin.
Kuwa guryaha. Iyo treadmill.
Haddaad swimming tegi kartid, hadda meelaha hadda qaarkood badanaa waxay badan yihiin, maadaama dadka community Muslim ku batay, in ay leisure centerska, meelaha lagu dabaasho iyo meelaha lagu ordo, inay usub yihiin qeybo dumarka leeyihiin keliya. Marka haddii xanuunku hayo, horta xanuunku waa dhib buu leeyahay, laakiin waa inaad yaraysata macnaha miisaanka. Cuntada baa ugu muhiimsan. Haddii aad socon karinin, waa inaad dabaal subisaa. Haddaadan dabaal subin karin, waa inaad taqaan baaskiilka fuusha. Haddaadan subin, waa inaad socota. Marka waxa weye xun waa inaad subisaa. Dhakhtarkii haddii ku yidhaaho waxa weye miisaan baad leedahay, haddaad tiraa ma socon karo, ogow meeshii ka tegi maysa wixii. Xanuunadiina waa sii kordhayaan, dhibaatadiina waa kusii kordhaysa. Marka waxa weye waa inaad dadaal subisaa.
Waa gartay. Telefoon Maraykanka ku jira la yidhi. Halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi, walaal.
Barakaatu.
Abo, ma mahay maan hadlaa? Su-aasha maan sheegaa?
Haa, soo daa. Magaca marka horese?
Abo, magacayga horta waxaan yidhahdaa Siraad Kowdhe.
Waa Siraaday, kusoo dhawow.
Walaal, waa ku dhowahay. Ii sheeg, waxaan dhalay ilaa sagaal ciyaal Kowdhe. Odagaygan dadka cayilka jecel, waana weligay ma cayilin. Marka maxaan sameeyaa?
Ukaadi, marka u horeysa sagaalka carruurta Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Khayr badan Allah ku siiya, maasha Allah. Maxaad marka doonaysaa dhakhtarka weydiisid?
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo how I gain weight. Maaragta, weligay caataan ahay, weligay ma cayilin.
Marka odagaa ku raali gelinaysaa?
Ha, de of course, maxaan sameeyaa?
Maasha Allah caleyk.
Raalli ahow, dhegeyso Siraad, because su-aal adiga kaa horeysa oo muhiima oo taada kasoo horjeedaan doonaya dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye.
Doctore, Facebooka waxaa noogu soo gabar noogu soo qortay, Waxay tiri husbandkaygu waxay ku tilmaantay modern father weeyaan, yacni dadkan dhalinyarada qurbaha ku koray oo waxyaalo badan la socda weeye bay tiri. Sidaan hadalkeeda ka fahmay, markii aan babygii saddexaad dhalayna culays fara badan baa i fuulay, taasina waxay keentay inay dhaawac ku keento
Cilaaqaadkii.
Asaga jacaylku ama ii hayay ama jirkayga siduu arkayey. Si kale haddaan ku idhaahdo, wuxuu lumiyey bay ku leedahay, attractive inaanan u ahayn buu arkaa. Milixii baa ka dhammaaday. Maxaad leedahay?
Waxaa weeye horta waa dhibaatana haysata community ahaan annaga Soomaalida. Gabdhuhu markay dhowr caruur dhalaan waxaad moodaa miisaanku inuu fuulaya. Walaashii waa ka duwan tahay, waa special case, kama hadli karno. Maadaama horta waxaan ku hormarnay iyada, waxaa weeye qofka miisaanku fuuli waayo Waxaa weeye sagaal caruurna dhashay, alxamdulillahi rabbi caalamiin, inay miisaan raadsato maahanba.
Siraad.
Markaa sii weynaatay haddaa miisaan sii raadisid dhibaatada keenaysa. Marka intay ka maqnaan karto waa alxamdulillahi rabbi caalamiin. Marka hadday asaan sheegay markii horena, waa inay check garaysaa inay thyroid qabinin, xanuuno kale jirinin, waxyaalaha la check gareeyo. Hadday intaas qabinin oo caafimaadkeedu fiican yahay, uma baahna miisaan inay raadiso. Waxay cuni kartaa extra mataqaana bit xoogaa yar cuntada inay kororsato iyo supplement inay qaadato, multivitamins qaadato, mataqana waxyaalahaas oo kale.
Laakiin waa gabar wanaagsan, waxay tiri odagan rabaan raali geliyo.
Waxaa weeye taas hadda waxaa weeye waxba la isla heli maysa. Waxaa ku raali geli sagaal carruur hadda u dhashay, maasha Allah, asigu inuu raali noqdo waana kuu saara mataqaana taaj kuu saara.
Waa gartay, hagaag.
Marka ninka intaa ka badan waxba ma suubin kartid.
Hagaag.
Ta labaad, gabadha tan arrinta ay sheegayso waxaa keeni karta waxaa weeye inay suubiso exercise la sheegayay. Waxaa weeye dumarku haddaysa markay cunug dhalaanba caloosha waa jiidmaysaa, caloosha waa mataqaana waa dabcaysaa, murqihii waa dhacayaan, naaska waxyaalo badan baa qofka isbedel baa ku dhacaya. Waxaa laga rabaa marka inta markay caruurta in la kala fogeeyo waa loo baahan yahay, in exercise waa loo baahan yahay, in mataqaana imagekeeda iyo haddii ay ka fikrayso mataqaana dhalinyaradu marka haddii waxa ka hadlaya arrintaas, anagu waa doqono dadkeena, waxaan moodaa arrimaha kuma jirin karin. Markii waqti la joogay hadday timi image in laga hadlo, qof waxaa baad exercise inay subiso, there's no other way.
Waa gartay. Doctor, telefonadan u gudbaynaa. Su-aalo badan oo kulul baan kugu soo foodle halkan ku hayo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ah, walaal, magacaa?
Abu Faatma la dhahaa.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka.
Salaamu calaykum abu, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka soo mahadsan, sokorta midaan la leeyahay type 2-ga, qofka hadduu ma laga yaabaa inay futureka ay ka tagto?
Waxa weeye waxay ku xiran tahay inaad iska ilaaliso marka hore. Haddii aad macnaha hadda waxaan sheegay in 65% la yareyn karo. Laba research oo la suubiyey Finland iyo Maraykan lagu suubiyey, waxaa la ogaaday qofku intaysa ku dhicin hadduu ogaado oo marka borderline-ka marayo, macnaha la leeyahay waa kugu soo food saaran tahay, haddaad exercise badan suubisid, miisaanka dhintid, aad iska ilaalisid waxyaalaha lagu leeyahay iska ilaali, 65% baad dib u dhigi kartaa inay dhowr sano kugu qaadato.
Dhowr sano haddii weightka qofka iska rido oo macaankiina ka fogaa Daawooyinkana qaato.
iska ilaasho. Haddii marka aad sokortii aad yare waxay marka dib u dhigtid, chance waxaa leedahay inaad horta sokorta hadday ku dhacdo inay baxdo waa yar tahay. Laakiin dad baa laga soo sheegayey, ma huba aniga caafimaadku hadda oo facts ma hayo, laakiin qofku hadduu exerciseka wado daa'imo inuu caafimaadka ilaasho, badanaa sokortu wax dhiba ma gaarsiiso, wuuna ku noolaan karaa inta nafsi kaarta.
Okay.
Waa gartay, waa mahadsantahay.
Insha Allah, waa mahadsan tahay dhakhtar.
Adaa mudan.
Dhinaca kale, halo.
Hello.
Ha, Rooda, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow dhakhtar, asalaamu calaykum dhakhtar.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay su-aal deg dega inaan ku weydiiyo dhaqso ah.
Ahlan wasahlan bik.
Xoogaa hadda ilmo sanadaa aan haystaa.
Waa saas.
Hilibaa i koray.
Mabruuk calayka, waa garta.
Marka waxaa dhacay habeenkii hadda waxa markaa marmar waxaa dhacdo dhabarkoo i gariiraya, weliba inta sare. Oo haddana wadnahana uu ku darsan yahay, aan kacaa marmar. Marka ma ogi inay tahay epidural aan mar aan qaatay markaan ilmaha dhalayay inay tahay iyo weightkan cusub oo i koray inuu yahay.
Waxaa weeye waxaan u malaynayaa cudur balaa maahan. Waa mararka qaarkood murquhu waa dhaqdhaqaaqa qofka. Vibration waxa la yidhaha suubiyaan, wax dhibaataana ma leh. Epiduralku badanaa qofka marka lagu dhufto xanuun bay keentaa mararka qaarkood, laakiin madax xanuun bay u badan tahay.
Madax xanuun?
Madax xanuun bay leedahay. Marka hadday madax xanuunka haynin murqaha waxa weeye taayarnimada, daalka.
May, taasna waa isku arkay, madax xanuun aa moodo in burus hal mar madaxa laiga dhufto, meeluu iiga yimidna aan aqoonin.
Waxa weeye epiduralku markay kugu dhacdo markaas hadday wax aysan kugu suubinin dhibaato ah, keliya waxa weeye marka ku xigta oo usbuucyada ku xiga ba xoogaa madax xanuun keenta, laakiin wax dheer oo bila ma keento oo waqti badan ma keento qofkii.
Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, waan jecelnahay inaan wixii mar walba dib ugu celino. Waxaas waxaad bisay hal sano kahor kugu dhacay inaad hadda tiraaho way keenayaan, ma keenayso, iyadoo ibduro waa dhamaatay arrinteedii. Laakiinse wixii kugu dhacay waxaa dhici karta waxaan inay wax cusub oo kugu dhacay, miisaanka kugu keeno ama muruqaha kugu keenan. Waa muruq bay u badan tahay, dhibaatana male, shakina ka qaadan, laakiin exercise suubi. Haddaa miisaan ku fuulay, waa inaad iska celisaa.
Marka vibrationkan iyo wadnaha i gariiraya waa un wax
Waxa weeye anemia dhici karta, waxaa dhici karta mataqaanaa waxyaalaha cunto xumadaas iyo inay kugu dhacdo. Marka waxba cuduro balaa maahan. Waxaa u baahan tahay inaad check garaysid inaad anemia qabtid, inaad thyroid qabtid, waxyaalahaas oo inaad check garaysid maahan. Irbadii cayilku wuu keenaa, sababta waa xuurtoonaysaa. Sida hadda ninkii hore i weydiiyey, qofku xuurtuu leeyahay, neeftuur buu leeyahay, waxyaalahaas oo kale. Wadnuhu waa ku gariiraya, laakiin sokortu macnaha baruurtu keliya ma keento waxaas.
Waa markaan hurdadan marmar uga kaca, anoo soo jeeda oo kale ma igu dhaco, laakiin markaan hurdo kasoo kaco. Laakiin waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Teleefonkii ugu dambeeyey buu ahaa caawa. Waxaanu doonaynaa marka horeysana idiin sheegno cajalad baa soo socota, qof camaliyad lagu sameynayo amase qof gastric bypass lagu sameynayo. Haddaad qalbi jilicsan tahay amase aad cunto cunaysa, waxaan jeclaan lahayn inaadan daawanin. Barnaamijkuna waa gabagabo. Doctore, intay cajaladaasu socoto, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiima. Gabadhan waxay leedahay, waxaa la igu muday, bay tiri, irbadda celisa, irbadda ka hortagta Caruurta waa laigu muday.
caruurta.
Dabadeedna waxaa la kulmay, bay tiri, inaan jirkayguna uu naaxay, halkan casee dumarka ka yimaadana maaragtay uusan regular ahayn, bishiiba isbedel ku yimaada. Waxaan haysanaa minute iyo bar wax ka yar.
Waxaa weeye waxyaala dawada, dawooyinkan shay kamid tahay contraceptionka, dawada la siiyo dumarka. Dad baa miisaan ku fuulaa, wayna keentay irbadda marka lagu dhufto waxay keentay waxa la yidhaha spotting, dhiig badan baa dumarka yimaada socda aan joogsanaynin, ilaa 9 bilood bay qaadataa. Waa wax ay cilad dawadu keento wey, wax dhibaataan waa iska dhamaata badanaaba. Hataa waxaa dhici karta qofka inay xataa ka tagto caadada mararka qaarkood.
Waa gartay.
Marka miisaanku waa jira, dhiiguna waa jira, labaduba waa ku dhacaan qofka laga dhufto irbada.
Waa gartay. Doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cajaladii aanu idiin diyaarinay, Aadan AJ wuxuu yiri aniga laftigeyga daawan kari waaye marka waanu inka daynay. Marka taas sidaa ku ogaada insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaya marka horeysa Allahu jala jalaaluhu, marka labaad doctorkeena oo xilligan dambe soo jeeda oo asagoo danihiisii iga soo tegay caruurtiisii inuu dadka Soomaaliyeed mugdiga ka saaro, aqoontiisana uu ku kaalmeeyo. Doctor, aad baan kugu mahad celinaya. Waa farsamadii quruxda badneyd ee Aadan Jaamac AJ. Barnaamijka waxaa idin soo saaray Cabdalla. Waxaa idinla idin xirinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud. Wiigga soo socda xilligan oo kale, haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamij muhiima, wariyaha rogcadaaga weyn ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Aamino Muuse Weheliye ayaa halkan soo fadhiisan doonta. Barnaamij dumarka iyo maxay to ku saabsan taranka, xubintooda taranka ayaana halkan looga hadli doonaa insha Allahu tacala. Barnaamijkaas oo rag iyo dumarba ay kasoo qeybgeli doonaan haddii Ilahi subxana wa tacala yirahdo xagga teleefanada. Waxaanu jecelnahay barnaamijkaas inaynan u daymalaan insha Allahu tacaala. Very muhiim, xasaasi fara badan buu leeyahay, laakiin baahi loo qabo weeyaan kadib markaanu qoraalo fara badan idinkan ka helnay. Intaanu kanoo kale kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xayaaka.